Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-adaha deeqbixiyayaasha, mas-uuliyiinta wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku soo bandhigay xafiis si gaara u maarayn doona arrimaha dadka barakacayaasha, oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo arrimaha barakacayaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo furay xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey inuu maareeyo dadka barakacayaasha ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay sababeen in bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay guurguuraan, islamarkaana ay noqdaan dad ku barakaca magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu soo dhoweeyey in xilligan maamulka gobolka Banaadir uu u istaago xal u helidda dadka barakacayaasha.
Su-aasha inoo taallaa waxa weeyaan, sidee baynu xal waara ugu heli karnaa, maadaama dhibaato qof walba oo inaga mid ah taabatay ay shalay aan ka soo barakacnay guryaheennii, abaaro, daadad, dagaallo, duufaano, wixii doonaaba hay naga barakiciyeen. Dadkii Soomaaliyeed oo barakacay innaga inaga qayb yihiin. Sidee baynu maskaxda u wada tuujinnaa, innagoo Ilaahay kaashanayna, una helnaa xal waara oo aynu ugu soo jeedsanno in nolosha ay ka mid noqdaan magaalooyinka, ummadooda qayb ka noqdaan, dad jira noqdaan, sharaf iyo karaamo ku nool? Meelo fara badan oo dowladda ahba ayay shaqadaasi saameynaysaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wasaaradda qorshaynta oo qayb weyn ka ah arrimaha gudaha, dembiyada ka dhacaya iyo sidii garsoorka iyo xeer ilaalintu xuquuqda barakacayaashu ay leeyihiin, hay-adda qaxoontiga iyo doorka ay ku yeelanayso.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo saxaafadda si gaara ula hadlay ayaa sheegay in shaqooyinka uu qaban doono xafiiska qaabilsan maaraynta barakacayaasha maamulka gobolka Banaadir uu qorshihiisu yahay in muddo 4 sano ah dabadeed maamulka gobolka Banaadir uu xal u helo dadka barakacayaasha ah.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheenna wuxuu yahay, ama aragtideenna fog, in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakici ka baxo, uu noqdo qof hooy leh.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay furitaanka xafiiska gobolka Banaadir u qaabilsanaani doona arrimaha barakacayaasha.
Marka ninka barakaca inuu xuquuqdiisa markas la ilaaliyo, in 4ta sano suu sheegay guddoomiyaha in xal waar looga helo, dadkan dhibka laga bixiyo. Dadkan waa dad shaqaysan jiri, maaha dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir. Waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo orday. Hala soo dhawaanay integration. Marka dadkan waxaa ka soo bixi kara dad oo, maxaa la yidhahdaa, beri noqon doono dadka waddanka uu talan lahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.